Haay, waa idin salaanay walaalayaal. Waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhowaada oo ku soo dhowaada jidka jannada. Waa anigoo ah Shaaniye Gaabo iyo ninkayga Shiino Gaabo. Soo dhawaa, Shiino.
Mahadsanid, Shaaniye, Rabbi ha ku barakeeyo. Aad baa u mahadsantihiin walaalaheena qaaliga ah. Waxaan idin wadnaa barnaamij mowduuc ku saabsan dhisidda kiniisadda, laakiin intaan u gudagelin dhisidda kiniisadda oo aanu ducada sii gelin, waxaan rabaa inaan idinka codsano inaad share garaysaan mowduucan wanaagsan ee quruxda badan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan YouTube-yadeena iyo YouTube-keena. Marka inta nala socotana waa idinkaga mahad celinayna la socodkaana la socotaan. Rabbiga ha idin barkeeyo dhammaantiinba. Marka waa noo duceynayaa, kadibna waxaan u gudagelaynaa dhisidda kiniisadda. Aabo ab quduus oo adaa mahadleh, kaaga mahad celina waqtiga wanaagsan halkan aan joogno iyo maaragtay kulankeena wanaagsan. Rabbiga, waxaan kaa baryayaa in waxa afkeena kasoo baxaya ay ahaadaan wax adiga arabtid oo raalli ah ka tahay, ammaantaadana keenaya. Rabbiyo, iyo noqon annaga waxaan ku hadalno, laakiin ha ahaato wax adiga raalli ka tahay oo adiga arabtid. Dadkana dhegeysanaya, Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa in dhegahooda diyaar u ahaadaan, Rabbiyo, adigana aa ku shubtay dhegahooda, Rabbiyo, wixii wanaagsan adiga aa u talagashay inay maqlaan. Intaas waxaan kuu baryaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Amiin.
Amiin, amiin.
Shaaniya, waxaan ka hadlaynaa dhisidda kiniisadda.
Kiniisadda, yaa.
Sababta aan uga hadlaynaa dhisidda kiniisadda waxay tahay, Shaaniya, kiniisadda Soomaalida ama Soomaali Masiixiyiinta aad ay u badanayaan.
Hallelujah.
Marka way u baahan yihiin walaalaheena Soomaalida Masiixiyiinta inay ogaadaan habkaan u dhisan lahayn kiniisadda iyo muhiimadda ay leedahay in kiniisadda ay dhisnaato, ayna xoog yeelato, ayna midaysnaato.
sidaan u dhisan lahayn
Marka sababtaas aan usoo qaadana mawduucan quruxda badan in annaga aan isla wada dhisno, group walba meel isla joogna kiniisadda inay dhisaan iyo habkii maaragtay xertii naga horreysay kiniisadda usoo wada dhiseen oo maaragtay u quudiyeen oo u macnaha taageereen oo u adkeeyeen ayaan rabnaa halkan inaan ka baranno si aan u dhiirino oo kiniisadda Soomaalida Masiixiyiinta meel kastaba ay ugu dhisnaato, meel walba ay Soomaali Masiixi ay joogaan.
Kiniisadda ay
Sax, Shaaniya?
Rabbiga ayaa mahadda leh.
Marka, Aayadda ugu horeysa ha noo fiiri.
Waa run, Waxaan noo akhrinayaa aayadda ugu horeysa noo akhrinaya waxaa weeyaan Matayos 16:8. Waxaa ku qoran: "Anigu waxaan ku leeyahay," Rabbiga ayaa leh taasi, "anigu waxaan ku leeyahay, Butrus baa tahay oo dhagaxan ayaan ka dul dhisan doonaa kiniisadeyda, oo albaabadii hadeyska kama adkaan doonaan."
Hades.
Rabbi Ciise Masiix ayaa taasi dhahay. Marka ugu horeysa waa oo la dhahayo kiniisadda waxaan kor dhisanayaa, maxay tahay, Butrus ayaan kor dhisayaa. Marka annaga horta kiniisadda aan sheegayno oo la aaminsan yahay Masiixi haddaan nahay, kiniisadda waa jirka bini aadanka, waayo Ruuxul Quduuska ayaa nagu jiro. Meeshaas ayay tahay macbudkaas oo aan ku caabudayna Ilaahay, waa jirkaygaan ku caabudaynaa oo kow sacrifice uu Rabbiga aan siinay uu leeyahay. Marka ma aha dhismo keliya, ma aha oo guri meel ka dhigan keliya ma aha. Guri wuu noqon karaa, laakiin gurigaas waxaa waye marka annaga dhex galno ayuu wuxuu noqonayaa kiniisad noqonaya, ama aan u hibaysano dhahno wuxuu noo noqonaya kiniisaduu noo yahay, waa iskugu imaanayna, aan ku ducaysanayna. Laakiin kiniisadda la sheegayo waxaa waaye jirkeena ugu horeeya. Rasuul Bawlos uu Ilaahay ka dhigay uu yiri kan ugu horeeya isaga uu noqonaa, waayo Butros, waayo isaga wuxuu yiri waxaa tahay wiilkii Ilaaha nool. Dadka kale markay garan waayeen yaa tahay, qof buu wax ku sheegay, qaar dhahay nebi. Ilaa hadda dadaa waxay dhahaan Soomaalida waa nebi. Nebi wuu ka wen yahay Ciise Masiix. Ninkan wuxuu ku yiri Butros, wuxuu yiri adigu xataa Ilaaha, wiilka Ilaaha nool. Sas ayaa loo yiri waxaan ku siinayaa, maxay tahay, waxaan kaa dhigayaa inaan kiniisadeeda kaa kordhisto, loogu aaminay, waayo Ruuxa Quduuska ayaa u sheegay.
Amiin. Waa sidaas sida Shaani ay sheegtay. Waana arkaysaan kiniisadda waa dhismo, laakiin kiniisadda dhabta ah waa dadka kuwii rumaystay. Sida Butrus uu u rumaystay Rabbiga markuu qiray, ayaa ku walba oo Masiixiga rumaystaa uu wuxuu u noqonayaa kiniisaddii uu noqonayaa. Sidaa awadeed annaga waxaan nahay kiniisadda ayaan nahay.
Kiniisadii aan ahaa.
Haddii aan labadeen aan wada joogno waxaan nahay kiniisad. Haddaan saddex noqonno waxaan nahay kiniisad. Marka haddaan meel isugu imaano oo meel aan dhex galnana, annaga iyo kiniisadda ku dhex jirno, kiniisadda waa dhismaheedii, waxaan iska kasoo dugaalanaynaa dabaylihii, roobkii iyo buuqyada dadka. Markaas meel isugu imaanaynaa si annaga aan Ilaah u wada caabudno. Marka kiniisaddaas maadaama dadkii markay badanayaan oo ay bataan, habkay maaragtay ay isku dhisi lahaayeen ee habkay maaragtay isku maamuli lahaayeen ayaan halkan uga sheegay aan kaga sheekaysanaynaa. Laakiin inaa ogaataan wanaagsan marka hore kiniisadda inay tahay dadka rumaystay Ciise Masiix.
Meesha laba qof isugu imaato.
Meesha laba qof isugu imaato waa kiniisad.
Waa kiniisad.
Meesha saddex isugu imaato Masiixiina waa kiniisad, waayo Rabbiga wuxuu yidhi laba meesha isugu timaado anna waa ku dhex jiraa.
Anaa ku dhex
Sida awadeed taas waxaa kasii weynba in maaragtay Rabbiga uu leeyahay ruuxadaydii ayaa idinku jirta, waxaad tihiin macbudkaygii. Marka sidaasaan macbudkii ku noqonay. Marka markii ugu horeysay Nebi Muuse oo ka soo saaray reer Bani Israel, oo ka soo saaray Egypt, oo ka soo saaray Masar ka soo saaray oo meel cidla ay joogeen, ayaa Rabbiga waxa waaye wuxuu arkay in culays uu ku imaaday keligiis markuu wax maamulayay. Marka Rabbiga dhiirigelin ayuu siinayaa habkii uu maaragtay dadkii kiniisadii uu u maamuli lahaa.
Kiniisadda lagu maamuli lahaa. Waa run.
Yani waxaa noo akhrinaysaa ma noo fiiri aayadaha ugu horeeya, tirintii 11, 16 ilaa 17.
Magaca rabbigaan ku akhrinayaa tirintii 11, 16, 17 aan u akhrina aayadda. Waxaa ku qoran: markaasaa Rabbigu Muuse wuxuu ku yiri, Rabbigaa dhahaya, waxaad ii soo ururisaa 70 nin oo ah waayeeladii reer Binu Israa'iil oo aad garanaysid inay dadka waayeelo u yihiin iyo saraakiil u taliye, oo waxaad iiga keentaa teendhada shirka inay halkaa kula istaagaan, oo anna waan soo degan doonaa oo halkaasaan kugula hadli doonaa, oo waxaan qaadi doonaa ruuxa kor jooga, markaasaan iyaga saari doonaa, oo waxay kula qaadi doonaan culaabta dadka si aadan keligaa u qaadin. Hal qol qof keligiis wax ma qaban karo. Far keliya fool ma dhaqdo, Soomaalida kuma mahmaadaan.
Marka Kiniisadda hal qof keliya ma maamuli karo.
Hal qof keliya kiniisad ma maamuli karo. Qof la dhahay kiniisadeena kana maamulo ma jiro. Keliya hal qof keliya wax ma maamuli karo, waayo waa loo wada baahan yahay. Kulli xubnaa nahay, kulli waa laisku wada baahan yahay. Meeshii laba joogto, Rabbiga wuxuu dhahnaa saddex ku ah, meeshaasaan kiniisad noo ah. Meeshaan hadda aan joogno maanta kiniisada noo tahay, waayo ani Shiina ayaa joogno, Rabbigaa nala joogo, kiniisad waayo macbudka Ilaahay meeshaan waa noo noqon karta. Marka markaan ku heshiino oo meel samaysana saas oo kale, Ilaahay marka Muuse dad badan soo kiciyay, intaasoo kumaan kun Ahaayeen, qaar milyan ay ahaayeen ay yiraahdaan la soo bixiyey oo yuhuud ah.
ay ahaayeen.
Marka Ilaahay wuxuu dhahay soo bixi 70, ka soo bixi 70, aan ruuxiga kor saaru yiri, waayo ruuxda waagii hore waxaa la siin jiro keliya uu Ilaahay Kuwa la doortay keliya, sida nebiyadoo kale ama qofkii la doortoo kale.
La doortay.
Markaas keliya xitaa mararka qaaraa loo imaan jiro ruuxa uu imaana ka tegay. Annaga laakiin ruuxayga wuxuu yiri Rabbiga waa idin siinaa masiixiyiinta, weligiisna wuu idinla joogaa, idinkamana tegi doono sinaba, weligeen waa idinla joogaa. Marka isaga waxaa la yiri culayska keligaasi adoon qaadin, waayo toddoba intaasoo milyan, bal fiiri dad badan, xitaa aan kasoo qaadin 70,000 inay yihiin, 100,000 yihiin, hal qof keliya ma kala celcelin karo. Labada isdagaasha isagaa kala celinaya, labadii baahan isagaa wax u siinaya, wax u qabanaya, labadii maxay ahayd wax kale talo u baahan isagaa talo dhiiba. Ilaah wuxuu leeyahay maya, culayska dad kalaa kula qaadayo leeyahay, adiga keligaa ma samaynaysid. 7000 iyo soo bixiyuu leeyahay oo ah maxay ahayd kuwa uu ahaa hogaamiye looga dhigo dadkan culayska kula qaado. Saasuu rabaa. Marka meel walba iskugu imaana, Ilaah wuxuu rabaa kiniisadiisa maaha mid isku qasanaan ah, wuxuu rabaa mid sharci Kala dambeyn leh, hagaajisan, nidaam leh.
dambeyn leh.
Nidaamkana waxaa lagu heli karaa in aan hadalku Ilaahay yeelay aan dhahno, aan sameyno. Waaye 7000 meesha hadday milyan tahay ama dad badan tahay, laakiin haddii ay tahay ay ka yar tahayna sharci kalaa jiro oo kasii duwan.
Shaaniya, waxaa taala meeshaan haddii dad la maamulayo culaab baa taala.
Culays baa yaalo.
Culaabtana hal qof keliya inuu qaado ama laba qof keliya inay qaado ama saddex inay qaado ma aha. Culaabta in la wada qaybsadaa wanaagsan si maaragtay shaqadana u fududaato oo maamulka iyo hawshana u socoto.
Waa run.
Marka kiniisadda waa sida dowlad dhisan oo kale waa.
Waa run.
Marka dad badanaa isku imaanaya, dadkaas badanoo isku imaanaya waxaa la rabaa In si nidaamsan loo kala bixiyo, si nidaamsan loo kala habeeyo ayaa loo baahan yahay.
Wax badanaa loo baahan yahay.
Sidaa daraaddeed ayaa Ilaah wuxuu leeyahay kuwaan adiga soo dooratay oo ii keentay ruuxadaydan siinayaa si adi culaabta ay kaaga qaadaan oo aadan keligaa Culaab ay kuu saarnaaneen.
Oo hawshaas loo qabtaan.
Marka kiniisad yaan loo malayn hal qof keliya inuu maamuli karo ama laba qof inay maamuli karto. Kiniisad walbaba waxay u baahan tahay dad badan oo isla maamula. Marka sidaa ayaa marka hore Rabbi uu kusoo bilaabay Muuse waqtigiisii oo uu yiri 70 dooro, maadaama aad u badnaayeen. Marka waxaa iman doonta hadda oo aan isla akhrisan doonaa toddoba qof in la dooran karo marka tirada ay yar tahay.
Kiniisad markay hal kiniisad.
Kiniisadda kasoo qaad waa 100 qof ama 200 oo qof oo kaleeto meel isugu imaatay, waxaa lagu leeyahay waa inaad doorataan toddoba qof doorta.
Toddoba qof
Waa sida habka uu Ilaah uu macnaha uu noo wajahayo oo maarata oo jid ahaan oo noo tusaayo inay taas wanaagsan tahay.
Ulajeedo kale
Ulajeedo kale ujeedadana ulajeedo weyn waaye oo aan wax la maamulo.
Ulajeedadiisa mar walba waa qorshe wanaagsan. Qorshihiisana waxaa waaye inaan laisku qasanaan, inay nidaam aad fiir. Laba qof hadday tahay, waxaa laga yaabaa labada qof inay heshiiyaan oo wax ay qaldaanba. Saddex hadday yihiin, waxaa laga yaabaa fikradooda inay isdhaafto Ama afar yihiin, laakiin toddoba Ilaaha ulajeedu ka wataa.
Isdhaafto, ayadana isgudubto.
Toddobadaas waxaa waaye isaga ugu talagala, waa nidaamka wuxuu kuliyii ku dhismo. Toddoba qof waxay ku heshiiyaan waxaa waaye that's it, waxaa waaye wax warka dambeyn ah ma jiro. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay filmada rasuulada haddaan akhrino, toddobadii waa la doortay inta ku qoran. Waxaa la leeyahay waagaas waxaa dhacay in xertu badanaysay, sida anagoo kale waaye Soomaali masiixi way sii badanaysaa, haleluya.
Amiin.
Hortaasaa idinkugu oo guuriyeyna mar walba idiin sheegno inuu Ilaahay dadkiisa aad u badbaadinayo ama Soomaalida ay aad masiixiyadda usoo gelayso. Rabbigaana uga mahadinaynaa taas. Maxay tahay, Ilaaha sii badiyo oo masiixa ka wada dhigo wadankeena dhan. Marka waxaa lagu leeyahay waqtigaas iyada ah in xertu ay sii badanaysay oo yuhuuddii Gariiga ahayd ay ku gunuuniceen Cibraaniyadda, maxaa yeelay carmaladoodii laga dhintay wixii maalin walba la siin jiray laguma hagar bixin. Markaasaa 12kii intay isugu yeereen kuwo badan oo xerta ka mid ah Waxay ku yiraahdeen, ma wanaagsana inaanu ereyga Ilaah iska dayno oo aanu miisas ka adeegno.
Ma wanaagsan. Ereyga Ilaah.
Haddaba walaalayaalow, waxaad dhexdiina ka xushaan 7 nin oo sharaf leh oo ay ka buuxaan ruuxa iyo xikmaddu, oo aynu u dooranno shuqulkan. Annagu waxaanu ku sii adkaysan doonaa tukasho iyo shuqulka ereyga. Hadalkiina waa ka wada farxiyey dadkii badnaa oo dhan, oo waxay doorteen Efesios oo ahaa nin ay ka buuxo rumaysad iyo ruuxa quduuska ah, iyo Filibos iyo Barkhos iyo Nikanos iyo Timon iyo Bernamas iyo Nicolas kii reer Entonakh oo dadkii diinta soo galay. Kuwaasay rasuuladii hor keeneen, oo markay tukadeen dabadeed ayay gacmahoodii saareen. Markaasaa ereygii Ilaah faafay. Tiradii xertii Yeruusaalem aad bay u badatay, oo tiro badan oo wadaado ahina way imaadeen oo yeeleen ahina iimaankay yeeleen, iimaankay aqbaleen.
Iimaankay aqbaleen.
Haleluya. Marka waxaa lagu sheegaya nidaamkan sida kiniisadii aan ku dhisi lahayn. Hadda Soomaali kiniisadii masiixiinta way badatay, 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 Rabbigaa mahadda leh. Marka magaalo kasta waxaa jooga dad qaas ah ee joogo. Dadkaas qaaska ahoo joogo waxaa waaye, maxay ahayd, waxay u baahan yihiin inay samaystaan 7 qof, ugu yaraan 7 qof inay samaystaan. Toddobadaas qof oo qaarna ereyga sii sheegayo, qaarna wax siinayo masaakiinta, qaarna dadka wax baraayo, qaarna maxay ahayd howlo kala duwan ay qabanayaan. Laakiin kulligoodna hadhow problemka iyo dhibka dhan ay qaadayaan. Ma fahanteen? Oo hadhow dhibaatada dhan ku qaadan. Marka Ilaahay ulajeedadaas ku leeyahay, wuxuun rabaa inay kiniisadda saas u dhisaan. Soo ma heshiin?
Sax Shaani. Aayadaha meeshan waxaan aan ka akhrisanayno waxa waa dhiirigelin. Waa waqtigii macnaha xertii ay sii badanaysay. Waa habkaad Shaani ay sheegtay, Soomaali masiixad waa sii badanaysaa. Waxaa jira dad wacdiya markaas iyadana way jirta. 12kii waxay u go'doomeen inay ereyga Rabbiga ay gaarsiiyaan dadka.
Wacdis bas.
Wacdiska inay gaaraan. Marka waxaa kusoo furatay albaabo kaleeto, waxaa kusoo furtay dad badan oo gaajaysan, waxaa kusoo furtay dad carmala ah, waana la rabaa ayagana in wax loo qabto. Waa isdhinac socdaa. Marka kiniisadda waa inay wax ka qabataa waxyaabaha bulshadeeda soo wajahaya oo dhan. Marka muhiimadda ugu weyna waxay tahay ereygii Rabbiga inuu dadka gaaro. 12kii way ka wada shireen, ka fariisteen, way ka ducaysteen, Rabbigana weli joogay. Markaasay go'aan waxay ku gaareen inay ayaga aysan ka tegin wacdinta, laakiin ay doortaan dad miisaska fariisto oo howlaha noocaas oo kaleeta qabta. Kuwa ruuxadda Ilaah uu ka buuxo waa inay doorteen ayagana. Marka ereyga Ilaah inuu faafo, dad inay qaabilsan yihiin aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo sii fiican dad kaleetan inay jiraan oo haddii dad isku dhacaan inay maamulaan. In la sameeyo dad nabadda ilaaliyo, in la sameeyo dad maaragtay haddii oo loo baahdo in wax la caawiyo dadka caawiya. Waxaa loo baahan yahay dad dadku duceeya. Waxaa loo baahan yahay noocyo kala duwan in kiniisadda ay lahaato, aad baa loogu baahan yahay. Marka habkaas ay ahayd habka xerta ay ku dhaqaaqeen ayna u socdeen. Marka Rabbiga wuxuu rabaa in hawsha la wada qabto.
Waa run.
Marka qof walbana Ilaah hadiyad qaas uu siiyey. Waxaa laga yaabaa hadda inuuna dhegeysanayo walaal Soomaali masiixi ah ama walaal masiixi ah oo Ilaah uu siiyey hadiyadda heshiisiinta, oo Soomaalidana u baahanta inay heshiiso oo uu heshiisiiyo marka ay dhib timaado. Waxaa loo baahan yahay walaalkaas inuusan fadhinin oo dhaqaaqo oo yidhaahdo, war Ilaah wuxuu rabaa sidan, aniga waxaan jeclahay inaan dadka heshiisiiyo, yaa ana macna habkaasoo kale in loo dhaqaaqo. Kuwa waxaa laga yaabaa quudinta inuu qaabilsan yahay ama Rabbiga hadiyadda uu siiyey dadka inuu wax siiyo, cunto karinta.
Cunto karinta ku fiican yahay.
Qof walbaba qaybtii loogu talagalay in maaragtay uu qabto, uu sameeyo, aad bay u wanaagsan tahay.
Ama gacan furan.
Marka qof walbaba hadiyadda Ilaah uu siiyey waxaa la rabaa inuu ku dhaqaaqo oo uu sameeyo, inuusan qof kale ku dhaafin ama qof kale ku fiirinin. Dad baa laga yaabaa inay leeyihiin way fiicnaan lahayd inaan saas samayno. Haddii fikraddaas Ilaah uu kusoo dhiibay adiga, wuxuu rabaa adiga inaad dhaqaaqdid oo hawshaas adiga aad samaysid. Marka walaalayaalow, waxaan u baahannahay waxay tahay inaan helno group wax wacdiya, group macnaha dadka kale heshiisiya. Waxaan u baahanahay group dadka maaragtay gacan qabta, Masaakiinta caawiya.
Masaakiinta caawiya.
Waxaan u baahanahay group dadka u duceeya. Waxaan u baahanahay noocyadaas oo dhanba. Haddii la rabo kiniisadda maaragtay inay dhisnaato, waxaa loo baahan yahay marka nooc walbaba, qof walbaba iyo hadiyad walbaba oo Ilaah oo noogu talagalay inaan helno in kiniisadda ay ku dhisnaato. Marka waa sidaasay ahayd.
Haddaan anaga hadda fiirino xitaa kiniisadaha hadda Yurub, anaga meeshaan joogno Ingiriiska oo kale, kiniisadaha anaga ka tirsan oo kale, Shiina labadeen intaasoo kun oo qofaa ka shaqeysa. Waxay ugu shaqeeyaan maaragta waxa la dhaho volunteerial dhahaa, ma aha mushaar in lagu siinayo. Waxay ku waxay u shaqeeyaan Ilaahay u shaqeeyaan waaye.
Si bilaash u
Ilaahay xoogooda iyo naftooda iyo maalkooda ay siiyeen. Marka waxay sameeyaan wax walbay sameeyaan. Qaar baabuurta meesha la dhigayo ka mas-uul yihiin, qaar cuntaday qaabilsan yihiin, cabitaanka iyo kafeega iyo macmacaanka ay diyaariyaan, qaar maxay ahayd way wacdiyaan, qaar masaakiinta wax u aruuriyaan, mataqaanaa waxyaalo kala duwan ay qabtaan. Waxaasoo dhan Baastoorka keligiisaan fiirinaynaa haddii la dhaho, dhibaataa ka dhacaysa. Meel hal qof u talinayana ma soconayso. Wadankeena waxa burburiyeen waxaa waaye hal qof oo soo taagan oo dhahay keligiyaa talinaya, waa dictatornimo waaye.
Keligii taliya camal
Dowladda wuxuu rabaa keligiis inuu taliyo, wadaadka wuxuu rabaa keligiis inuu taliyo, odayga wuxuu rabaa keligiis inuu taliyo, dariska wuxuu rabaa keligiis inuu taliyo. Waxaas ma soconayso. Waa in waxa dhan la wada tashtaa oo la isku xirnaadaa oo kuwa kale kuwan wax wacdinaya isla tashtaan. Xitaa ninkii naagta labadooda keligood xitaa gurigooda u taliyaan moogta, iyaga laftirkooda waa inay isla tashtaan ee go'aan isla gaaraan. Kuwa wax kasta iskugu yimaado waa inay isla tashtaan. Sidaas oo kale Ilaahay na leeyahay kiniisadda hala helo dad sidaas oo kale oo Rabbiga ugu adeegayo oo ugu shaqeynayo naftooda iyo xoogooda iyo maalkooda ugu u huraayo rabbigooda daraadiisa. Saasuu leeyahay Rabbiga usoo huraayo.
Ya Shaani, aayadaha ugu dambeeya meeshaan Rabbigu wuxuu ku leeyahay oo ereygii markaasaa ereygii Ilaah faafay, tiradii xerta Yeruusalaamna aad ugu sii badatay.
Siiba.
Waxaan aaminsanahay walaalahaygu annagana habkaasoo kaleeto in haddaan ku dayanno sidii xerta ay sameyn, haddaan annagana aan samayno, Rabbiga wax badan waa nagu dad badan waa nagu soo darsoomayaan. Marka aan ku dadaalno inaan helno kiniisadda inay lahaato macnaha dad dhisa, dad maarata hadiyadda Ilaah uu siiyey macnaha ugu adeega kiniisadda ugu adeega. Marka waxa waaye waa la doortaa, maxaa la dhahaa, maamulka kiniisadda waa la dooranaya.
Maamulka kiniisadda, haa.
Laakiin marka la dooranayo ma aha in maaragtay qof yiraahdo aniga halay doorto ama aniga halay qaato ama inuu yiraahdo qof kaleeto inuu yiraahdo qofkaasaan dooranaya, ma aha. Kitaabka waxaa halkan ku qoran habkii la mari lahaa, wixii la qaban lahaa marka la dooranayo maamulka kiniisadda. Marka Falimaha Rasuulada cutubka 14aad aayadda 23aad waxay leedahay: Oo markay iyagii kiniisad walbaba waayeelo ugu doorteen oo ay soon ku tukadeen, waxay iyagii ku ammaangeliyeen Rabbiga ay rumaysteen.
Akhri. Akhrishin.
Waxaan aad u jeclaaday aayadda halkaasay u leedahay, Shaaniya. Soon iyo tukasho ayay sameeyaan marka hore markay dooranayeen waayeelada kiniisadda. Waayeelada markaa maqashaan ha u malaynana duqooy gar dhaadheer oo gar ciraystay inay ahaadaan, ma aha.
Ma aha.
Waa qof ruuxadda Ilaah ku weynaaday, ruuxadda Ilaah ku koray.
20 jiraa waayeel noqon karo. 20 jiraa waayeel noqon
Qof ha 20 jir, 30 jir ah wuxuu noqon karaa waayeel noqon karaa. Macnaha magac ahaana loogu sameeyey waayeelada waxa waaye dadka maamulka wada waay. Marka nooc walba isugu jiri karaan, dhalinyaro, dhexdhexaad iyo waayeelba isugu jiri karaan. Marka la dooranayo waa in tukasho iyo soon uu jiro marka hore, waayo waa in Ilaah la hordhigo markaas kadibna ahaa arrinta doorashada iyo qofkiiba, kadibna ma aragtay Rabbiga loo dhiibo, Rabbiga lagu ammaan geliyo.
Xitaa wax walba oo rabna inaan qabano waa inaa soonkaas iyo tukashadaas aad u wanaagsantay inaa ka hormarisid. Wax walba inaa Ilaah hordhigtid oo tiraa waxaanaan rabnaa inaan sameyno, naga caawi. Tani waaba muhiim weyn, kiniisadii dhammeyd wixii dhisi lahaa waaye mogtahay. Marka waa in soon iyo laga sameeyaa oo Rabbiga la hordhigaa oo lagala tashtaa. Marka waxaa dhici karta maxay Shino, qof dad baa laga yaabaa in rabaa inay noqdaan hogaamiyaha kiniisadda. Ya, ama maxay duqeyda kiniisadda. Muxuu Rabbiga leeyahay marka kuwaasi? Maxay kuwaasi maxaa lagu sameynaa? Kuwaas qalbigooda ku jiro oo Ilaahay soo geliya.
Ya, waxa waaye- waxa waaye Astaamo ayuu Ilaahay siiyey hogaamiyaha kiniisadda, astaan ayuu leeyahay. Astaamaha uu leeyahayna waxa waaye kitaabkay ku caddahay. Qof uun in lagu doorto ma aha, waa magac in lagu doorto ma aha, meeshuu ka dhashay, meeshuu ka imaad in lagu doorto ma aha. Waxaa lagu dooranayaa astaamaha Rabbiga uu u diyaariyey qofkaas ama uu u talagalay inuu kiniisadda maamulaheeda ama maarata maamulka uu ka mid noqon karo. Qofkaas waa inuu noqdo qofka la dooranayo. Kadibna marka laga tukado oo laga duceysto ayaa Ilaah maarata u calaami saaraya dadkiina u muujinaya qofka la dooranayo qofka isaga uu yahay. Laakiin sida dadka dunida ay wax u doortaan ma aha kiniisadda dadkeeda in loo doorto. Dadka dunida waxay ku doortaan qofka qabiilkiisa laga yaaba in lagu doorto, qof lacagtiisa laga yaaba in lagu doorto, qof waxaa laga yaabaa xooggiisa laga yaaba in lagu doorto, gravitation laga yaaba in lagu doorto, waxyaabaa noocaas oo kaleeta. Laakiin Ilaah taas ma bixinayo, taasna ma aqbalayo. Laakiin tuu aqbalayo ayaan halkan ku akhrinaynaa aayaddan aad u wanaagsan inaad dhegaysataan. Hogaamiyaasha kiniisadda sida ay yihiin ayaa halkan lagu akrinaya. Shaani, haddaan u akhrin lahayd waa fiicnaan lahayd. Timotiyoska koowaad cutubka saddexaad aayadaha 1 ilaa 13.
Ha, hogaamiyaasha kiniisadda ay ku saabsan tahay ayadahan Rabbiga nala hadlayo. Wuxuu leeyahay: hadalkani waa run. Haddii nin doonayo shuqulka hogaamiyaha kiniisadda, shuqul wanaagsan buu doonayaa, waayo qalbiga Ilaaha soo gelinaya marka ugu horeysa mogta. Sidaa daraaddeed hogaamiyaha kiniisaddu waa inuu ahaado mid aan ceeb lahayn oo naag keliya qabo oo feejigan oo digtoon oo sharaf leh oo martida soo dhoweeya oo ku wanaagsan waxbaridda oo uusan sakhraan noqon oo uusan gacan fududaan, laakiin waa inuu noqdo mid turid badan oo uusan ilaaq lahayn oo uusan lacag jeclayn. Waa inuu ahaado mid gurigiisa si wanaagsan ugu taliya oo caruurtiisu ka dambeeyaan oo maamuusaan. Laakiin nin hadduusan garanaynin si uu gurigiisa ugu taliyo, sidee buu kiniisadda Ilaah ugu talin doonaa?
Waa inuusan ahaan mid dhowaan rumaystay, waaba intaasoo intuu kibro uu Ibliisku xukunkiisa ku dhacaa. Weliba waa inuu markhaati wanaagsan ka helo kuwa dibadda ah, waaba intaasoo ku dhacaa cay iyo dibinka Ibliiska. Sidaa oo kalena caawiyaasha kiniisadda waa inay ahaadaan sida dad la maamuuso oo ay noqon laba wajiilay, laba hadalayaal, oo ayna qamri badan cabin, oo ayna faa'iidada ceeb ah jeclaanin.
Laba hadalayaal.
Waa inay qarsoodiga iimaanka qalbi daahir ah ku haystaan. Kuwa marka hore hala tijaabiyo, dabadeed sida iyagoo caawiyaasha kiniisadda u adeegaya hadday eed la yihiin. Sidaa oo kale dumarkuna waa inay digtoonaadaan. Dumarkuna waa lagu soo dar.
Ya marka ya caawiyaasha kiniisadda aad looga hadlashaaniye.
Ha.
Marka caawiyaasha kiniisadda waxa waaye astaan badanaa loo inuu buuxiyo.
Qorshe badanaa laga rabaa, waxyaalo badan, astaan badan, ha, waa inuu buuxiyo.
Marka astaamahaasna waa arkaysaan, waa kuwa Ilaah uu rabo, ma aha kuwa dadka ay rabaan, ma aha.
Ha.
Ilaah baa wuxuu leeyahay waa inuu ahaadaa mid hal naag keliya qabo, waa inuu ahaadaa mid reerkiisa u talin kara oo maarata reerkiisa uu ka dambeeyo.
Ha.
Xataa aniga waxaan halkan aad ugu jeclaa shaane waxay tahay kuwa xataa aan rumayska lahayn waa inay ahaadaan xataa inay u bogaan qofkaas.
Ha, dadka banaanka xitaa waa inay wanaag sheegaan,
Marka dadka banaanka jooga xataa inay u bogaan. Qofkana waxaa la rabaa inuu ahaado qof wanaagsan oo Ilaah maarata ruuxadiisa ay ka buuxdo, ruuxadda Ilaahna ay hogaaminayso inuu ahaado.
loo wada bogo. Sax.
Marka hogaamiyaha kiniisadda, marka qofka raba inuu noqdo hogaamiyaha kiniisadda, haddii uu asaga u dareemo intaan la dooranin ka hor, waa inuu asaga isoo hubiyaa inuu buuxin karo kategoriyada meeshan ku taallo ama hababka meeshan ku yaalo inuu buuxin karo.
Isbaara, ha.
Waayo wax wanaagsan ayuu doonayaa inuu noqdo. Waayo hogaamiyaha kiniisadda waa arrin aad u wanaagsan.
Sax.
Waxaa lagu xilsaaraa, waxaa qabanaysaa ilmihii Ilaah ayaa waxaa u noqonaysaa caawiye ilmihii Ilaah la rabaa gacan Ilaah wax ku qabato.
Waa waardiin, ha, ilaalinaysa, caawinaysa.
Marka Ilaah wuxuu rabaa inuu kugu aamino caruurtiisa. Marka Ilaah hadduu rabo inuu caruurtiisa kugu aamino, habkee ayaa mas'uuliyaddiis u qaadaysaa?
Mas'uuliyad badan waay.
Taas waa tan Ilaah uu rabo in meeshan ay ku caddaato. Marka waa in qofku aad u feejigan yahay, waa inuu qof martiisa soo dhaweyn kara uu yahay, waa inuusan qamri badan cabin oo sarqaamin, waa inuusan beena, waxyaabo badan oo maaragtay oo dhammaystiran, mid digtoon inuu ahaado, mid maaragtay martigelinta ku fiican, wax walba oo wanaagsan ayaa la rabaa characterkiisa ama qaabkiisa inuu ahaado.
Ha, waa la sheegay listiga dhan, ha.
Qofkaasna waa qof Ilaah doortay, waa qof Ilaah, waa qof Ilaah marka horeba uu u hagaajiyey meesha uu mar lahaa heeshaane.
Waa nin dulqaad badan. Sax, waa inuu ahaadaa qof dulqaad badan oo maxay xanaaq badneen. Fiiri, qof xanaaq badan dadka dhan uu bedilaa, moogtahay, cay iyo laga areelin, afkiisa xumaan ka soo bixaynin, aan maxay tahay lacag jeclayn. Waayo Ilaahayna wuxuu leeyahay lacagta iyo Ilaah ma wada caabudi kartaan, mid baa qaadanaysa, midna waa ka tegaysaan. Marka waa inaa qof Ilaah jecelaa laga wadaa, oo xooggiisa, maalkiisa, naftiisa, caqligiisa ka jecel Ilaahay, oo daacad ah, oo naagtiisa iyo ilmihiisana u roon, dariskana u bogaan, ehelka kalena u bogaan, Soomaalida kalena maaragtay. Xitaa waxaa laga wadaa dadka aan masiixiga ahayn xitaa inay dhahaan qofkaas waa qof degan, qof wanaagsan waaye, dadka banaanka xitaa ay ammaanayaan. Marka qofkaasi oo intaas wax Ilaahay uu sheegay oo dhan laga helay, isagana hadduu Ilaahay qalbigiisa geliyey waxaan inuu maxay tahay Rabbiga u yeerayo inuu noqdo hogaamiyaha kiniisadda, oo iska helo shuruudahan: inuu dadka wax bari karo, waxbaridda ku wanaagsan yahay, inuu kitaabka si fiican u yaqaan, inuu mar dhow Rabbiga qaaday, mar hore qaatay, inuu nacam Ruuxul Quduuska ka buuxo, maaragtay Ilaahay uu soo doortay waa mogta. Kuwa annaga waxaa la dhahay soo tukada oo sooma, ka tukada ka sooma. Kabacdi waxaa la yidhi qofkii isagana sidoo kale waa inuu sidoo kale sameeya, ka tukada, ka sooma, isagana qalbigiisa Ilaahay soo gelinaya. Kabacdina astaamahan laga fiiriyaa, isagana uu iska fiiriyaa. Intaa marka la isku helo, qofkaasi shaqo wanaagsan ayuu doonaya ayaa kitaabka ku qoran. Waxa uu doonaya hadduu rabo inuu noqdo hogaamiye waa shaqo aad u wanaagsan, waana hadiyad Ilaah laga helo oo maxay ahayd wax wanaagsan waa barako aa ka helisid waa Rabbiga, waayo isagaa kuu saaraya taajka madaxa kuu saari doona, ma aha bini aadan waxaa ka sugaysid ma aha.
Sax waaye, arrin aad u wanaagsan waaye. Marka shuqulka hogaamiyaha kiniisadda ama hogaamiyayaasha kiniisadda halkan waan ku aragnay sida ay yihiin.
Ha.
Marka wax aad u wanaagsan waaye walaalaha masiixiyiinta, waxa waaye wanaagaasna inaan ku dayano aad ba u fiican tahay, maadaama la joogo waqtigii aan dhisan lahayn kiniisadda Soomaali masiixi. Waxaa loo baahan yahay inaan midaysnaano marka hore, kadibna aan ku dadaalno maaragtay inaan waddada Rabbiga ku soconno oo Rabbigana la soconno oo astaamahan naloogu talagalay inaan lahaano ee ruuxadda quduuska uu naga dhaliyo annagana aan haysano, kadibna maaragtay aan diyaar u ahaano in aan u adeegno kiniisadda.
Sax.
Kiniisadda u adeegideeda
Xitaa waxay kaloo shiina adeegida xitaa way ku jirtaa meesha mogta. Hadaa sii akhrisa aayadaha dambeeto aan sii akhrino, caawiyaasha kiniisadda iyo adeegida kiniisadda way ku qoran tahay mogta. Caawiyaasha kiniisaddu mid kastaaba naag kaliya ha guursadaa, isagana waa sidoo kale, waa isku mid.
Waa habkii la rabaa.
Mid kaliya naag kaliya ha guursado oo maxaa la yiri ha guursado, hana noqdeen kuwa si wanaagsan ugu taliya caruurtooda iyo gurigooda.
Sax.
Waayo kuwa sida iyagoo ah caawiyaasha kiniisadda si wanaagsan ugu adeega waxay nafsadooda u helaan darajo wanaagsan iyo dhiiranaan badan oo ay iimaanka Ciise Masiix ku dhiiran yihiin. Iimaanka Ciise Masiix qof kuu dhiiran waayo qofka hawshan qabanayo, mogta. Qof haddaba aniga aanan isqarinayo horta muxuu wacdin karaa? Qof isqarinayo muxuu kiniisadda ka shaqayn karaa? Kiniisadiiba wuu ka baqaya, mogta, maba tegi karo, mogta. Kiniisadiiba haddii adigiiba aadan banaanka joogin oo aad waa laga yaabaa inaa aaminsan tahay oo Rabbiga aaminsan tahay kaa buuxo oo iimaan badan aa qabto, masiixi tahay, laakiin ma dhihi kartid kiniisadii aan caawina haddaa kiniisadiiba teginba ama aad kiniisadiiba ka baqaysid ama aad dadkiiba ku dhex jirin. Marka Ilaah wuxuu rabaa in marka ugu horeysaba aad la imaano dhiiranaan iyo geesinimo oo xagga rumaysadka ah, kabacdina Ilaah isku haleyno, kabacdina walaalaheena iyo dadkeena ku dhex jirno, ka tukanno, ka soonno, aan ogaano sharciyadaas oo dhan haddaan fulinayno, aan noqono kuwa maaragtay kiniisadda maamulaya aan noqono. Saas waay.
Waa arrin aad u wanaagsan. Yes, Shaaniya, Falimaha Rasuulada cutubka 20aad aayadda 28aad waxay leedahay: qudhiinna isjira. Waxaa lala hadlayaa oo la dhiirigelinayaa dadkii Hadda marka hogaamiyaashii marka la doortay ayaa waxaa leeyahay waxaa ogaataan waxaa hogaaminaysaan waa dadkayga, dadka aad hogaaminaysaan habka u hogaamin lahaydeen ayaa Rabbiga halkan dignin yar naga siinaya iyo talo wanaagsan oo fiican.
Dadka wax hogaaminaya. Laga dhigay.
Falimaha Rasuulada cutubka 20aad aayadda 28 waxay leedahay: qudhiina isjira, iraha jira, idaha jira, kuwaasoo Ruuxa Quduuska ah uu idinkaga dhigay beeljirayaal inaad daajisaan kiniisadda Ilaah oo uu dhiiggiisa ku iibsaday. Kiniisaddan Ilaah waa dadkii waa xertii Ciise Masiix waaye.
Masiix, ha.
Wuxuu kusoo iibsaday dhiiggiisii kusoo iibsaday, nafsadiisii u bixiyey. Marka ayaga sida ay kusoo badbaadeen adaa lagugu ammaanaystay, adaana lagaaga dhigay arijire lagaaga dhigay. Adiga waxaa la rabaa lagu leeyahay isjir, yaa qudhiin isjira oo iska jira Ruuxa Quduuska ah oo idinka dhigay. Ruuxa Quduuska ayaa beeldaajiye kaa dhigay marka lagaa dhigay oo lagu doortay.
Ilaah ku siiyey darajadaas oo meeshaas ku geeyey, meeshaas ku siiyey inaa ilmihiisa ilaalisid.
Darajada lagu siiyey, yes. inaadan ku sakrifal, inaadan xumaynin, inaadan dhaawicin.
Aadan xumeynin. Dhib badanaa kaa soo gaara haddii kale hadhow
Yes, inaadan lugoynin oo xumaynin. Waxaa la rabaa mas-uuliyad weyn baa ku saaran markaa ma noqotid kiniisadda maamulaheeda.
Waayo Rabbigaa wuxuu leeyahay intaa qof masiixi xumeyn lahayd waxaa kaaga wanaagsan dhuunta adoo xarig iskaga xiro badda isku duuro oo moolka ku dhex dhagax weyn inta lagu xiro qoortaada moolka ku dhex dhaco oo ku dhex dhinta ayaa kaaga wanaagsan.
Ya, dhagax weyn ku xirtid, haa, dhagax weyn ku xidhan.
Waayo waxaa lagu leeyahay isjir aa lagu leeyahay, iyadoona qasab kugu ahayn ayaa lagu leeyahay. Meesha aayadaha waxaa ku qoran iyadoo qasab kugu ahayn is ilaali, laakiin dadka markaa caawinayso qasab kuguma aha laga wadaa, waa hadiid Ilaah iyo rabitaankaaga ee ku imaatay, Ilaahna uu kugu barakadaynaya, laakiin isdhowra oo si daacada u fuliya ayaa laga wadaa.
Ya, marka taas waxay Digniin ku socotaa beeldaajiyayaasha oo dadkii la doortay ah.
Ujeedada taas.
Marka intaan kusoo gabagabaynaynaa dhisidda kiniisadda oo ah arrin aad u wanaagsan oon loo baahan yahay in kiniisadda aan dhisano, walaalahaygo. Marka intaasay nooga dhan tahay, waa mahadsantihiin. Shaaniya, noogu soo gabagabayba duco adoo mahadsan.
Sax. Rabbiyo Ilaah waa kaaga mahadinaynaa cashirkii aan isla qaybsanay. Rabbi waxaan kaa baryaynaa qof kasta oo maqlay inaa qalbigiisa jacaylkaaga ku shubtay inuu badbaado. Rabbiyo inuu ka qayb qaato kiniisadda, inuu imaado banaanka usoo baxo. Rabbiyo kuwa masiixiyiin hadday yihiin soo baxaan, dhiiranaadaan, kiniisadda ka adeegaan. Haddii ay ahayn kuwa aan ku aaminsan ahayn, Rabbiyo inay ku aqoodaan, ay ku aaminaan, ay qalbiga kaa rumeeyaan, afkana kaa qirtaan, masiixi noqdaan. Intaas waxaan ku weydiisanaynaa magaca Rabbi Ciise Masiix. Aameen, aameen.
Aameen.
Waa mahadsantihiin walaalayaal. Rabbiga nabad ha idin siiyo, baraka ha idin siiyo, nimcadiisa ha idinka buuxsanto. Facebookeena nagala socda, YouTubeyadeena nagala socda, mar walba nala soo xiriira walaalayaal. Maxay subscribe-na ku sameeya YouTube-keena, mar walba la socda. Waana mahadsantihiin.
Mahadsantihiin dhammaantiin.
Nabaday.
Nabaday.
Bye.